Mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Muuqaalkan do Alla idin dhiirigelin waaye aan ugu talagalay walaalahayga. Waxaan sabab u ah laba qofood oo mid walba ah su-aal yacni ay soo weydiin ayuu ka dhashay clipkan, hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Su-aasha koowaad waxay tahay: sideen u ahaa karaa qof secret leh oo waxyaabaha yacni igu soo saa-ida ama caqabadaha igu noqda aan keligay u xaliyo? Waayo waxaa jira waxyaabo badan oo maanta markay kula soo darsaan qof walbana aada uga warrami karin, eesana wanaagsanayn in aada qof uga waranto, sharaftaada iyo qiimahaagana ay hoos u dhigayaan haddii aad dadka la wadaagto. Tan kalena waxay ahayd: sideen ilmaha anigoo kaligay ah oo maanta aan aabba haysan ku korsan karaa? Aabbahaasi ama ha dhinto ama ha iga dheeraado ama ha igu dayaco ama aabba aan yacni aabbo afka wadaagaaye aan waxba maaragtay soo saa-idinay ha ahaade, keligay sideen ku korsan karaa? Labadaas qodob ayay ahayd. Marka dhiirigelinteennu labadaas qodob ayay ku fadhida hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa ku hormarayaa midda ilmaha ah. Gabaraa tahay maanta, hooyo ayaa tahay, ilmo ayaa lagugu dayaco oo lagaaga tegay. Sideeda badan hooyooyinkeenu waxay u badan yihiin dadaa shaqaynin, guriga ka bixin weligooda, loo soo shaqayn jiray, wax loo keeni jiray. Maanta haddii tii raba u timaado ninkii ragga ahaa ee aad ku fadhiday, dee meelaa usii fadhidaa ma jirte. Waa inaad si alle sidaa wax ku qaban karto wax ku qabatid. Haddii marka horeba uu ahaa mid aan mas-uuliyaddii loogu talagalay kasoo baxaynin, inaadan u fadhinay ahaydoo markaad aragta ninkan ood isguursateen, si kasta u qurux badanyay, si kasta u labisiyo, markaad nolosha guriga soo oda gashaa, reality-ga way kuwa cadaan, waa inaad arkaysaa. Maanta markaad aragta ninkan inuusa ahayn ninkii la rabay ama noloshaada booskii saxda ah oo loogu talagalay dhigi kara, markaad aragta inuusan ahayn, waxaa la rabaa inaad yacni ku tashanino aad haddii aad istiraale nolosha nolol sii soco karta maahan, inta bilowgata aad iska qabato. Haddii lacala ay inta nolosha kuu qarsoonto laba cunug, saddex cunug lagaga gaarsiiyana, inaad ilmahaaga dayacin ee aada noqoto hooyo karti leh, hooyo wax qabsan karta, hooyo maanta ilmaheeda meelna aan uga tegin, habiinna aan ka dhixin, bakeeri biyo hadday wada helaanna wada caba, hadday maanta wax fiican oo inta kasii fiican ay helaanna maaragtay wada hela. Qiso yar halkaas in kaga sheekeynaa gabdhaha noocaasay dhiirigeli u noqonaysaa. Hooyo waxaa jirtay agoonley ah, waa qiso mashhuur ah oo aada loo wada yaqaano. Agoonley bay ahayd, gabar wanaagsan oo cafiifad ah oo mutadayibaday ahayd oo aada u wanaagsan. Ninkiibaa ka dhintay, ilmihii waxay siisay ayay weysay. Naag loo shaqeeyo, nin gurigeeda ilmaheeda u fadhisayna ahayd. Wax ay samaysay garan weyse, shaqo meelay ka qabato ma taqaano. Qof shaqo iska siina qof kastana ma jiro. Wadamada qaarkood shaqo inaa iska hesha waa adag tahaba. Waxay samayn jirtay, jimcaha ayay soo aadi jirtay meel masaajid ah. Waxay dhihi jirtay: "Ilmo agoomo ayaan haystaa, halee caawiyo." Jimcaha saas lagu caawi jiray, jimca ka jimcay imaan jirtay. Maalin dambe ayaa iyadoo waxba la siino maanta waxba ilaa qof markii la barto waxaa laleeyahay waa qof iska tuugsanayo, waxba la siinin, ayay Ilaahay qadar waxay la kulantay imaamkii masaajidka. Waxay tiri: "Maa lay caawiyo? Aniga jimcaha la imaada, ilmo agoon ayaan haysta, sidan ayaan ah, maa la caawiyo?" Imaamkii wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay qisadaada?" Xitan gabar agoon leeyaha ahay, ninka dhintay, ilmaha haystaa, waxbana ma haysto, waxaan sii ma haysto, meeshaana imaadaa jimcaha markaan wax ka helo oon guriga kula laabto, ilaa jimcaha kale waxaas yarkaa ilmihii kusii mootiyaabay tiri. Makuu sheega ayuu yiri dikri wax aada u wanaagsan oo maanta adigu kaaftoon dad inaad wax weydiisato ii sheeg. Istikfaarta badsa ayuu yiri, istikfaarta iyo xowqalada badso. Gurigeedii ku laabatay, ilmihii bay soo fadhiista, adkaartii iyo xowqaladii bay akhristeen. Ilaahay wuxuu usoo diray nin ilmo adeere ay yihiin oo magaalo kale joogay oo hantiilo ah ayaa Ilaahay qalbigiisa gabadhan dalaq kusoo siiyey. Hooyadiisu u sheegay, asi hooyadiisu soo raaceen, gabadhiiba u imaadeen, gabadhii iyo ilmaheedii iyo wixii meeshii maarata laga waday oo maamadii markii gabadha aragtay waxay tiri: "Gabadhan waa gabadh da-yar oo aada u qurux badan, ilmana waa haysataa, maadaama maanta aabiiley siduu nooleynaysa, gabadhana guurso." Gabadha sidii baa lagu guursaday ninkii hantiilaha ahaa. Saasay gabadhii guryaha tujaarta degaan ku degtay oo nin wanaagsan ku heshay. Waxay ku hesheen waxay ahayd istikfaarta iyo xooqalada oo ninka imaamka u sheegay ay badsatay. Jimciyada markii la waayay, laba jimc, saddex jimca la waayay, ninkaa soo raaji, waxaa loo sheegay in gabadhaas nin in adeerkeedu hantiilaa u imaaday ayna istikfaarta akhrisatay iyo xowqalada. Gabar walba marka waxaan leeyahay, noloshaada iyo ka marnaanin ilma lagugu dayace, lagaaga dhintee, maaragtay wax la-aan ku hayse, waxyaro ku hayse. Horta howlaha aa qabanayso ha u horeyso baryada Alle iyo.
Iyo in aad maaragtay tahay qof istikfaar leh, qof dikri leh, qof xilli walba Allah subxaana watacaala ku xiran inaad ahaato, iyosan noloshaada ka marnaanin. Sidaa iyo si ka fiican baad ugu liibaanaysaa biidni Illahi alkariim. Taasaa kad usoo gudbayaa. Waxaa iisoo harta gabadha secret kale. Waxaa jiraan waxyaabo loogu talagalay inaysan banaanka u bixin guriga gudihiisa, sida waxyaabaha adi ninkaaga idinka dhexeeya, sariirtaada, adduunkaaga inaadan ka hadlin. Inaad ka hadasho diintu maba qabtaba. Naago badan waxaa lagu jaa-ifeeyo, waxaa lagu caayo, waxaa 90-ka daba socda waa nolosha khusuusiyaadka gudaha gurigooda ay banaanka geeyeen. Marka waxaan ku leeyahay, hadday ka tegi weyso oy ka dhammaan weyso inaad qof wax u sheegato, qof ahlu diin ah oo maanta sirtaada xifdinaya, adigana ku dhiirigelinaya, wax kuu sheegaya, ku dhahaya saanaa kaa qaldan, saan sameey iyo saan waa ku saxantee, saan ku soco ku dhahaya, wax u sheego. Ma fahantay? Gurigaaga waxaa ka dhaca gudihiisa maraad xal u baahanaysaa, qofkii iyo adigaaba qoorta isku gelaysaan, caqabad ayaa idin dhex imaanaysa, waxyaabo badan oo nolosha inay ku socoto loo baahan yahay ayaa dhici weynaya. Marka qof ha la tashataa u baahan tahay. Qof kasta war ha u sheeganin, ceebtaada ayay banaanka geynayaan, ceebtaada ayay banaanka geynayaan. Marka waxa gudahaaga, khusuusiyaadkaaga gudaha guriga ah, haddii antaad adigu xalin weyso, adigii qofkii xal aad ka gaari weysiin, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad istiqaareyso oo noloshan Ilaahay inuu haddii kheyr kuu tahana kuu badbaadiyo, haddiise kheyr ku ahayn inuu Ilaahay kuu ifiyo. Horta Ilaahay u noqo, Ilaahay bari oo marka hore bal Ilaahay horta talada u dhiib. Sida gabadha maalin idiin sheegaya, iyadoo oynaysa guriga inay iska dumisa rabtay, aan ku dhaha horta bal qofka intaa casuunta la fadhiiso u sheeg. Markay la fadhiisatayna wax kasta laga heshiiyey, qof walbana oo boontiyo asaga in lagu sameeyo uusan rabin uu sheegtay, ee uu yiri boontiyadaas iga daa, anigana waa kaa diina waxalla waxaad ii sheegato. La heshiiyey, intaasoo sano farxaddii la waayey, 3 iyo 4 bilo gudahooda maasha Allah ay ku noqotay nolol heer sareyso kaal iska araga. Marka yacni inaadan arrinkaaga qof wanaagsan aad la wadaagto hortaasay kaa saacideyni. Ma aha inaan aniga ku leeyahay qof wanaagsan ayaan ahayo, gabadhaas waxaan siiyey qof wanaag taladuu bixin lahaa. Runtii waxaa la yiri horta ammaane afkaa kaagama horeysaa la yiri. Mar kalena waxaa la yiri nin isfaansho waari isnuugta ayaa la dhahay. Qofka markaad aragto meesha uu taagan yahay iyo xaaladda uu ku jiro, waxaa la rabaa wixii aqligaaga markaas kuu sheegayo aad ku badbaadin karto qofkan inaad u sheegto. Runtii ayaa laga rabaa, waayo waad dareemi kartaa maanta haddii dhibka adigu ku haysan lahaa, qofaa raadsan laheed aad ku degto ama aad ku nafistee, tiraa waxaana ay haystee maxaan sameeyaa? Maasha Allah, aadan ugu farxa, been kuu sheegi maayo. Marka iyadoo qosleysa soo wacday 2 beri ka hor, markii soo waceysana iyadoo ooynaysa oo aamuseyn oo waxay ii sheegaysa aan sheegi kari soo waceysay. Qofka marka in talo wanaagsan la siiyo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu gurigiisa siduu rabo u noqdo, inuu islaax helo, inuu islaax beenad ka shaqda adigana. Maasha Allah, waxaa gurigaaga dhexdiisa ka dhaca weligay Allah banaanka ha geynin. Hadday kuu wanaagsan yihiin aday kuu wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin aday kuu xun yihiin. Intay afkaaga iyo gudaha gurigaaga ku jiraan waa nabad. Hooyada adiga ku dhasha haddaada u sheegin, maxay ka og tahay waxa aad ku jirto? Waxba kama oga, waxba hee kama ay oga. Nolosha waxay ku qurux badan tahay inay sikrad badan leedahay. Haddaa maanta haddii qalinkaas laguu keeno aada banaanka keento, haddii maanta uu ku yiraa ninku malaahi bilaa ayaanta ma qurux badnid aad banaanka keento, haddii maanta yacni wax yar ay dhacaan aad banaanka kula soo orodo, waxaa faa'iideysa male. Xaasid kuwa farxayaa jooga, kuwa jabkaaga sugayay baa joogo, kuwa dhegta u taagneed oo hadday xaasidnimo hataa kula damceen xaasidnimadood u hirgeli weysay ee sugayay mar uun buuqaaga iyo barbareenkaaga iyo inay kaa maqlaan mushkilad adiga iyo dhexdiina ka taagan sugayay ayaa jiro. Kuwaas jaanisaa siisay, howlahoodii waad u hirgelisay, farxad ayay meeshas ka helayaan. Kuwo kale oo maanta adiga shacnigaaga iyo nuurkaaga iyo qosolkaaga iyo farxadaada iyo caafimaadkaaga kasoo horjeeday ayaa dhahaya mac sonkor ku dhahaya oo kugu farxaaya. Marka waxaan idin leeyahay, gurigaaga sigrad ha kuu yeesho, gurigaaga sigrad ha kuu yeesho. Nolol yar oo reer hadda ka hor soo maray baan kaga sheekeynayaa. Noloshan labadiinaba bannaankay waxay diyaar u tahay, macnaha waxay dhiirigelin u tahay Gabadha tiri ilmahaaseen ku korsadaa, gabadha tiri guriga sikriya siduu u yeeshaa, labadaba way qusaysaa iyo kuwa kaloo maaragta badanba. Gabadha waxay haysataa afar cunug, afar cunugay haysataa. Bahalka maanta way dhibay, maxaa qaldan? Afar cunugay haysataa, qol jiingada ay degan tahay. Qolkaa jiingada oo ay degan tahay, faamiliga ninkeeda ayay meel qola ka degan tahay. Waxay ma haysato oo qol kale, laba qol ku kiraysato ma haysato. Qolkaas wuxuu yahay jiif, wuxuu yahay fadhi, wuxuu yahay jiko ayuu u yahay. Ninkeeda waa joogaa, laakiin qotolyoonka maanta la cunay soo shaqeeyaa, maaragtay mushaare yacni kabarwo ayuu soo shaqaystaa, in yaroo maalintii uu soo helo oo gurigiisa lagu cuno soo shaqaystaa. Walaalo, qolkaa naga faki, ilmaha waa ku gubanaya. Ma faki karo dhoo ujeeda, aniga waxaana soo hela, inta soo hela waa kuu keenaa. Marka nolosha waa isbedeli doontaay. Maxaa loo keenaa marka? $3 loo keenaa, $3, 300 oo shilin Kenya ama $3 loo keenaa. Waxay go-aan ku gaartay noloshan iyadu iska saarto, noloshaan inay iyadu iska saartay go-aan ku gaartay. Adiga haddii maanta biil aad qaadato ee aad dab ku wada shubato, waxaad ogaataa haddii aad nolol ku jirto cariiri ah oo ninkaaga uu gacan adag yahay ama wuxuu soo helay ay yaryihiin, inaad adigu iska saarin la soco, oo aad adigu wax alla waxaad dab ku ridato wax kaaga soo haraya ma jiraan. Laakiin haddaad wax un kasoo reebto, way ka harayaan. Gabadhan $3dii hal miday meel ku riday, labadii kale cidda ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa. Subaxii guriga laga wada quraacdaa, maalintii qada laiskugu imaado, wax yar ilmaha canjeelo usoo hartay qada uga dhigtay, habeenkii cambuladeeda ku tuurata. Noocaasay u wada, u wada, u wada, u wada, u wada, waxay u noqotay maaragtay lacagay xoogaa ayay u noqotay. Marka dee waa ilmo afar cunug haysataa, qol jiingadaha degan tahay, cawada waa dhalee, berri waa walacaysaa, hawshii guriga waa kuu taalaa, dharkii waa dhaqaysaa, wixii istir nolosha garbaha waa ku go-eysaa, dhar u dhaqaysi, qofku saacidaya ma jiro, lacagaa cid ku maaragta shaqaalo ku bixisa ma haysatid. Horta bal mashiin $300 ah oo mashiinka dharka lagu dhaqa ah soo gado. Kow nafsadeedii u danaysay, maxaa yeelay saddex cunug, afar cunug haysataa, waa walace, uurad yeelane, maaragta waa dulmi, nafaqa ma haysatid oo maaragta isku nafaqaynaysid, ilmihii iyo hawshii aday kuu taalaa, shaqaalo wax kaa baxaa ma jiraan. Mashiin yaray soo dhigato ila dhaqa, dharkeeda bay ku dhaqanaysaa. Haa, dharkii dhaqidiisa xagga iska marisa, alxamdulilah, way ka nasatay. Waxay tii horta maanta intaan aruurshay mashiin kusoo gatay, haa, waa inaan qolkan saan ku fagsalahay aan ku talagalaa. Way wada, way wada, way wada, muddo ayay gaartay. Waxay lacagtii u gaartay qol jiingada inay u goyso oy qolkan ku dhegsan karto. Waxay istiri allele qolka jiingada keligiis ma waa inay qole barse ku dhegsataahoo meel jikada iyo mashiintii aad dhigato. Waa fikirta, maasha Allah, qof ka bixiya ma jiro. Maalintii dambe ku tiri ninka, qolka ma noo fakinaysaa? Markaasuu ku yiri, maxaan ku fakinaahe? Dhibka u jiraa ku jirto waa ujeedaa, ilmihii kaaga guban rabo, jikadii, qolkii, kuleylkii, wixii dhan waa arkaa, laakiin walaali nolol ma hayo, laakiin maalin maalmaha kamid oo bedeli doona insha Allah. Waxay tiri booskaanaytu haddaan qol ku darsanayno ma naloo diida? Naloo diidi maa, laakiin waxaan ku darsanay anaa haystay ta alaab, adi maa haysta? Haa, waayahay. Alaabay soo gadatay, qolkii ay deganeed waxay ku dhegsatay qol iyo barso, meel barse ahaanoo yacni ay ku degsatay. Qolkeedii cusbaa ayay ilmaheedii maaragtay ay iyadu degtay, kii hore ilmaheedii bay degsatay, barsadiina jikadii iyo alaabtii iyo mashiinka ay dhigatay. Yaa gabadhaas waasiciyey gurigeeda? Yaa u daneeyey? Iyada maa daneysatay mise qof ayaa xoolo u keentay? Noloshaas yaa ka saaray? Iyadaa iska saartay. Weliba xoolo weyn oy maanta iskaaga saartay ma haysani, $1 waa dareemi, maalin kasta $1 bishii waa waxa waaye maaragtay, maalin kasta $1 bishii waa $30, xoolo weyn maba ahanba. Haye, laakiin nolosha ayuu wax ka bedelay, maasha Allah. Haddaad aadan haysan $3daas xaggee ka keeni lahayd? Ma aada heshay, ma aysa hesheen gabadhaasi. Haddaysan maanta haysan ninkaa usoo shaqeynayana, runtii caqabaday ku ahaan lahayd inay ilmahaana wax u qabato ayna shaqeyso. Marka bilmatel maanta maba haysatid ninkuusoo shaqeynaya, xoogaagiiba maaleysaa, ilmihiiya hooye aaba kaa raba. Alla waxaad ka dhigataa garabka koobaad oo irid kasta kuu fura, iyo qof cidda aada la sheekaysato xilliga murugtaada, iyo cidda aada u sheegato inuu arrinkan kuu waasacsho. Allah subxaana watacaala ka dhigo, ka dhigo, alla ka dhigo. Markaad secret leedahayna sharaf iyo qiimo ayaad leedahay, maxaa yeelay wax kuu qarsan qof og lama arko, wax kaa bannaan qof og lama arko.
Waxa adiga ku haysto cid ku og lama arko. Ogowhee, maahan inaad ku jirto heshiiskii ugu fiicnaa, farxadda midda ugu fiicnayd, jacaylka mid inaad ku jirto maahan. Nolosha caqabaday leedahay. Waa isku dhaceysaan qofkaaga, waa isku buuqaysaan, waa isku xanaaqaysaan, caqabado badan ayaa dhexdeena ka dhacaya, waxyaabo badan oo maanta maskaxdaada isa xalli karin ayaa dhexdeena imaanaya. Hal qof oo Ilaahay ka baqaya oo aa wanaag ka helayso oo sirtaada xafidaya haddaa haysato fiican, haddaadan haysan soo maahan, salliga iyo Alle hortiisa Alla u sheego, Ilaahay hortiisa ku nafis wax walba oo kugu jira. Ilaahayo waxaasaa igu jira, Ilaahow waxaasaa i haysto, Ilaahow dhibkaas ayaa dareemayaa, Ilaahow cid ii xalinayso adiga ahayn ma jirto, Ilaahow qofaan u sheegto, cidaan u sheegto adiga ahayn ma jirto, Ilaahow arrinkayga ii xalli. Haddaa tiraa, Ilaahay arrinkaaga irid buu u yeelayaa. Inuu qofkii Ilaahay kuusoo dabciyo oo qofkii kuusoo hoydo oo sheekada ay dhammaato, iyo inuu cid kale wanaagsan oo aas sirtaada u sheegato xal kula raadis aad u keen uu kuu keeno, labadaasi mid noqonaysa. Marka hooyooyin badanaa maanta noloshooda aada u qurux badan tahay, shalayna rafaad fara badan ku jireen, gurigooda sirteedana weligood aan bannaan ka dhigin, ilmahooda aan weligood tuuran, rafaad fara badan lasoo koray. Asxaabteedii ka mid yihiin dhalinyaro iyagoo ah, da-yar iyagoo weli ah, ilmahana maaragta iyagoo ilmo kale ah lagu dayrshay ee soo korsaday ee maanta heer farxadeed maraya. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelinaha idiin noqdo. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan dhiirigelintaana, waa idiin soo badin doonaa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna waxaa nooga rajaynay dhammaanteen inuu dad wanaagsan, aswaaj wanaagsan wax noogu daro, ilmahooda ka fekeraya, nolosheena ka fekeraya, tooda ka fekeraya. Aada maanta qof xagga ka hayso, qofun xagga ka hayso. Maanta markii aabuhu soo xarbinaayo, shaqeynaayo, kuleel iyo qabow uusa kala aqoonin, uu ilmihiisa maarata u xarbinayo, waxaa la rabaa inay hooyada noqoto hooyo wanaagsan oo ilmihiina tarbiyo wanaagsan siinayso. Asagii markuu dhibkaas iyo rafaadkaas ka yimaadana meel qabow uu kusoo hirto oo xasiloon inay u ahaataa la rabaa. Ma fahantay? Wax la-aana layskuma naco, buuq iyo dhib kastoo kusoo dhex galana marleyda qofkan adiga waa qofkaaga, meelaa ku kala tegaysani, meelaa ku kala haraysaan male. Waxaa wanaagsan wax walba in xal iyo deganaan lagu dhammaysto, dulqaad loo yeesho, inuu qof qof oo waxeeriyo, inuu qof tanaasulo, inuu markaa wax dhacaan labada qof, hadduu qof tanaasuli waayo ee qof walba uu yira aniga see waxaan iigu dhaceen, guri ma dhismaayo, dhibaato ayaa ka dhaceyso. Marka Ilaahayna waxaa weydiisataan inuu aabayaal fiican oo uu wax niigu daro, adiguna Ilaah hooyo fiican kaa dhigo, ilmihiinana maskax qurux badan kusoo korsataan oo wanaagsan. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, waa idin dhiirigelin. Hooyooyin yaryaraa jira maanta nolosha ku cusub tahay, caqabad ay ku tahay, ilmo yaryar heesto, meel wax ka bilaabaan la, nimankii qaarkood intay ayagoo meel iska jooga Afrika ka galeen ay sanado sanado ka maqan yihiin, iyagoo laba cunug cunug haysto sanaday ka maqan yihiin. Fiiriyaa, gabadhani waa gabar yar, waa dhalinyaro, waa qof dareen leh, waa qof maaragta maanta u baahan dhigeeda, yacni oo qofkii nolosha Ilaahay ugu daro u baahan. Sanado ayaa laga maqan yahay, asi meel wax ka bilaad aqoon la-dahay. Waxay ku leedahay maxaan sameeyaa? Marka dee wax walbaahi Ilaahay subxaana watacaala suu ka dhigay horta noqonayaan. Haddana Ilaahay samir iyo dulqaad markuu ku siiyo, wax ka fiican lama arko. Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada waxay ku qurux badan yihiin inaad leedahay sabir, dulqaad, alla bari, dikri, alla tala saarasho. Halkaasay noo joogeysaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada, waa muuqaalkii labaad iyo subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.